Los Grotto, degmo ku taala buurta dhinaceeda, oo ahayd mid aad u sirar badan, ayaa waxay ahayd degmo la yaab badan, waxaana ka dhici jiray badanaa waxyaabo aan hore loo arag. Laakiin xagaaga ayaa waxaa ka dhacay Los Grotto wax run ah, waxaasoo markaasi ilaa hadda anigii cabsi geliya. Waxay ku bilaabatay ay, kaasoo lahaa indho cabsiya. Wuxuu markaasi lahaa kalar sibiriya, wuxuuna ka yimid dhinaca dhagaxyada, taasoo markaasi sanado badan ka hor ay daad qaateen. Kambani ayaa wuxuu isku dayay inuu qalajiyo si uu mar kale u shaqo geliyo. Tommy wuxuu rabay inuu salaaxo, laakiin aniga ayaa joojiyey. Indhihiisa iyo cayga tirada badan oo ka da'aya ayaa cabsi geliyey. Tommy niyadiisa wax xun kuma jirin, balse waxa uu ahaa mid doqon ah. Gaari xoog ku socda ayaa dhinaca dhagaxyada ka yimid. Nin ayaa markaasi daaqadda ka soo jeeday isagoo ku qaylinaya luuqad aanan fahmaynin. Waxaan isdhahnay ayga ayuu rabaa inaan ka fogaano, waana ka fogaanay, taasoo ahayd mid wanaagsan, sababtoo ah daqiiqadiiba si xoog ayuu ayga dhinaciisa ugu soo kaxeeyey gaariga. Sida muuqata, ninka gaariga ayuu rabay ayga inuu marsiiyo, aygiina meesha ayuu iska taagnaa ilaa sakankii ugu dambeeyey ayuu wuxuu ku cararay dhinaca keynta. Gaarigiina si u socday anagoo daawana ayuu shil galay, wuuna qarxay kadib markii uu af af u galay geed aad u weyn. Qiiqa isla markiiba waxaa laga arkay dhinaca degmada, markaasna waxaa yimid Sheriff Tate iyo nimankii dabdamiska ahaa. Markaas waxaan u sheegnay wixii dhacay. Tommy oo markaasi aad u dhoola cadaynaya oo aabad moodid inaana hadda arag anagu nin markaasi horteena ku naf waayey. Tate ma uusan qaadanaynin sheekadeena ilaa ay ugu dambeyn eygii si tartiib uga soo dhaqaaqay dhinaca keynta, horteena istaagay, kadibna uu bilaabay si xoog ah inuu markaasi uma tago. Tate wuxuu u geeyay eygii Wilson oo ahaa dhakhtarka xayawaanada. Subaxii markii aadnay dhakhtarka wuxuu noo sheegay in habeenkii markii ahayd uu bakhtiyey. Dhakhtarkana muu ogoleen inaan aragno, laakiin markii aan ku celcelinay ayuu ugu dambeyn oggolaaday. Meydka eygu wuxuu ahaa mid khaldan, afkiisa wuxuu u dheeraa sida yaxaaskii, lugihiisana way dhaadheeraayeen, kalarkiisa wuu ka tegay, waxaanaad moodaa xubnihiisa in markaasi adduunkan inaysan ka mid ahayn. Habeenkii xigay, aydii degmadoo dhan way ciyayeen, annagiina hurdada ayay noo diideen ilaa ay ugu dambeyn dhammaantood ay hal mar isla wada aamuseen. Waxaan ogaanay subaxdii xigtay in meesha lagu hayay ayda ay markaasi dhammaantood aydii ku jiray noqdeen kuwo aad u xanaaqsan. Dr. William ayaa loo yeeray si markaasi uu ayda isku dayo inuu u dejiyo. Subaxdii xigtay dhakhtarkii ayaa noo yimid, wuxuunana weydiiyey inaan waxyaabo kale ognahay in kale maalintii koowaad een eyga aragnay. Kadib waxaan u sheegnay annaga markii ugu horreysay aan eyga aragnay isagoo dhinaca dhagaxyada ka imanayo. Markii aan meesha aadnay, waxaan aragnay biyihii laga dhureeyey dhagaxyada in markaasi wax soo muujiyeen, kaasoo ah shay bir ah oo qayb aasan tahay qadiimiyana meesha u dhowna markaasi ay yaalaan lafo kuwaasoon bil'aadan ahayn. Nimankii meesha ka shaqaynaya eygooda ayaa sidoo kale meesha joogay, kaasoo u eg isla eygii aan aragnay. Kuwii meesha ka shaqaynayay waxay noo sheegeen in markaasi arkeen wax eygooda isku ekaysiinaya, kadibna uu mid ka mid ah kasoo weeraray, markaasna uu ka cararay. Dhakhtarka wuxuu ka walwalsanaa in markaasi bahal isku ekaysiin kara wax kasta uu degmada dhex joogo. Wuu saxnaa, sababtoo ah dhacdooyin la yaab leh ayaa bilaabmay inay ka dhacaan meesha. Dadkii waxay bilaabeen inay isbedelaan. Helikobtarkii taale meesha dabdamiskana si xun ayaa loo jajabiyey, markaasna matoorkeedii waa laga saartay. Dhakhtarku wuxuu rabay qof kasta oo meesha jooga in la baaro DNA-giisa isagoo loo barbardhigayo eygii bakhtiyey DNA-giisa la hayay, laakiin waxaa la arkay firiijkii meesha yaalay isagoo la burburiyey. Waxaanu ka shakinay inay gacan ku leedahay naagtii caawin jirtay dhakhtarka, sidaas darteed Sheriff ayaa wuxuu bilaabay inuu raadiyo. Saacado kadib waa la helay, ayadoo markaasi ku gubatay keynta, sidii inay go'aansatay inay isgubto oo kale intii ay noqon lahayd wax markaasi aan bini'aadam ahayn. Askarigii Nate ayaa wuxuu soo qaaday wixii ka haray iyada, markaasna dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu baaro. Baaritaanka intuu socdayna askarigii ayaa qayliyey, dhulka ayuuna ku dhacay. Dhakhtarkii wuxuu u orday inuu caawiyo, balse intuusan taaban ka hor calooshiisa ayaa kala dilaacday, waxaana ka soo baxay af aad u weyn. Dhakhtarkii wuxuu soo qaatay baskooladii Nate, wuxuuna ku dhuftay dhowr xabadood ilaa ugu dambeyn dhaqdhaqaaqii uu joojiyey.
Habeenkii markay ahayd, anigii Tommy waxaan dhegaysananay moobeelka iskala hadlayaan askartu, ayagoo markaasi isku sheegayaan sheriff inuu u socdo dhinaca dhagaxaanta. Dadkii meesha ka shaqaynaya ayaa waxay arkeen wax meeshaas jooga, kaasoo markaasi uu faraha la gelayay shaygii birta ahaa. Isla markiiba meesha ayaan aadnay. Sheriff Tate weli meesha ma uusan iman, balse Dr. Wilson ayaa meesha joogay, waxayna u ekeyd inuu markaasi isku dayay shaygii birta ahaa inuu sameeyo asagoo isticmaalaya matoorkii helikobtanka, wuxuunana weydiiyey inaan caawino. Markii aan u dhowaanay ayaa waxaan maqalnay sharqanta gaariga booliiska, asagoo markaasi uu isticmaalaya Sheriff Tate mikrofoonka ayuu wuxuu nagu dhahay, "Ka fogaada carruurey," isagoo qaylinayo, "Waa bahal." "Ma aha," ayuu ku qayliyey Tommy, "isagu waa dhakhtar." Dr. Wilson isla markiiba wejigiisa wuu isbedelay, markaasna dhoola caddeyntiisu aad ayay u weynaatay. Kadibna dhowr xabadood ayaa xabadka looga dhuftay ilaa uu ugu dambeyn ka gadaal u dhacay. Dib ayaan u eegay sheriffkii, asagoo uu gacanta ku haya baskoolad qiiqaysa oo uu markaasi nagu qaylinayo isagoo gacanta taagayo. Markii aan soo jeestay, Dr. Wilson wuxuu isku bedelay bahal aad iyo aad u foolxun. Sharqan aad u dheer ayaa yeertay, kadibna walaxdii birta ahayd ayaa waxay bilowday inay kor u kacdo, way iftiintay, ugu dambeynna cirka dhinaciisa ayay ku baaba'day. Sheriff Tate ayaa kadibna wuxuu noo sheegay in uu la joogay dhakhtarka markii la soo wacay. Haddii uusan naga soo gaari lahayn, annaga ayaa waxaan noqon lahayn targetka xiga oo uu dili lahaa bahalka wax kasta isku ekeysiinayay.